Iyagu inaga sii qaadanayaan, markaasay ku leeyihin kabii bay Samaraanku ka yaaceen, laakiin annagu tiyoo dul taagan baan duubaynay, tiyoo sidaa u dul taagan, tiyoo sidaa u dul taagan baan duubayna. Naakii boodhinka la dhaafiye kan nacala aabihini furayda ahaa ku yaal, way yaacayaan. Fakatax family, fakatax family, afar hablooda yaryaroo naqnaqa naqnaqa naqnaqan bay ka yaacayaan. Nacalaa wasiirta aabihin ku yaal. Kaaga daranka inagu gaadmada hidda uma lihin, dhaqan uma lihin wax la gaadgaado. Way soo yar kurkursanayaan, ba arkaysid qofkan fadhiga ku gaad bay isleeyihin. Bal waaye maanta fadhigayba ku gaadeen. Midda kale, dadka kale biyayba ku jireenba, biyayba ku jireenba, way dabaalanayeenba. Eeg, eeg, el sida u qorayaan, eeg orodka, eeg orodka, eeg orodka, eeg. Nacala hooyada kuwi xataa boodhinkii waa laga soo eryaday. Waxa la isla yimiday dee se banaankiiba la isla yimiday, garyaadkiiba korka. Alla guryahoogii bay soo dhaafeen. Alla ilaaho, waan cabsi sidaas yimid. Rabbiyow raxmaano, waan dhiman karaa wallah, wallaahi waan dhiman karaa, bilaahi waan dhiman karaa.
Lugaa lagu wadaaba, lugaa lagu wadaaba. Waa kuwa maxaa ku dhahay reer maxaa ku dhahay?
Ya. L L aniga waan dhiman karaa walaal, waan dhiman karaa wallaahi bilaahi. Hor orod qof bini'aadan
Saa u yaacaya gebigooga, saa u yaacaya, toqoshi bay ku yaacaya, waa qalidii toqoshi.
Free Ciise yare, free, free walaal, free. Alla muslimkii ceebay uga baxeen.
Waa raggi way caymadeen.
Nimankii waa caymadeen. Maxaa ku eryaday? Maxaa ku eryaday markaa?
Mayan ina kayr waa gada burside ninkan ciisu.
Karware Maxamede, karware Maxamed waa caymadeen. Waa ree Maxamed.
Ninkan Meesha inoo fuushanaa, ninkan meesha inoo fuushanaa, meesha inala hadlayay, ninkan ciisu haa maqsuud.
Maya, ciisu moodaya. Kani waa ree Maxamed, waa la yaqaanaa kan yare, waa ree Maxamed.
Haa.
Kan yar iyo tayar waa ilmaadeer tayare gabadha yare.
Mayna kee qolka inala joogay.
Hooyada reer kuulka ka was.
Kuushahayey.
Hooyada reer kuulwes ay adeerka eeyabaygu dhala. Waa raggii dhulka laayad ugu timidee ku ereryanayay. Hooyada reer kuulwes a ku eryadeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, ceeb baad muslimkii uga baxdeen. Alla aniga waxaan ma qaateen, wallaahi waxaan ma qaateen. Aniga duqonnimada intan lagama qaateen. Markaana habeen horena intay socdeen bay sheekh tageen. Anayaa umiye markay arkeen odayaashii Maxamed Casoo dee layn dheer soo galay oo badi naageege meeshayda gal, qolkayga gal, qolkayga gal.
Halkan Waxa weeyaan odayaal Ciise ma wadaha, mogsoon tahay? Waxa weeyaan afar qof oo Ciise iyo odayaashii maxaa ku dhahay Sacad Muuse weeyaan, mogsoon tahay?
May Sacad Muuse ku jira meesha? Haa, Sacad Muuse ku jira Bullaxaar weeyaan baa la yidhi weliba iyo Ceel Sheekh.
Sacad Muuse ku jira. Ha, Ceel Sheekh wey, waa Ceel Sheekh weeyaan meesha.
Xagga weliba Ceel Sheekh xigta weeyaan bay kusoo galeen. Marka waxay ka dhigayaan inay lugayo joogaan.
Maxaa ku dhahay?
Naa meeshayda gal, Yaasimiinay, meeshayda gal. Kilibka ugu sarreeya waa kuwan raggii dhulka lahaa. Ciise cid kama cabsanayaan, cid kama baqayaan, qof uma joojinayaan, waa raggii dhulka lahaa. Saas way
Waxa weeyaan Sacad Muuse ku jiro, waa halkii waxa weeyaan
Maya, kuwan waa Maxamed Case wala eeg hadda. Hadda waa jufo Maxamed Case yaanaan odhan, maxaan u ceebanaya reerka dhan? Waa Bahabar Muus.
Waa Bahabar Muuse bay kasii degeen weliba reerka waxa weeyaan oo reerka
Cali Madoobe mise Cali Dable? Ma Cali Dable.
Cali Dable waa Bahar Celi weeyaan, Cali Dabluhi waa.
Ma Cali Madoobe dha, Cali Madoobe la yidhaa, Cali Madoobe
Madoobiyo waxaa la kala yidhaha Aadan baa la kala yidhahaa, maqsuudda Aadan iyo Cali Madoobiyo baa la kala yidhahaa.
Waa tan Saylac walaal, lock bay ku xidhan tahay Saylac, lock bay walaal noogu xidhan tahay Saylac. Faloogani waa lock bay noogu xidhan tahay walaal Saylac. Ninkii tol yar baa tawaawacayaa lay tuma 10 dharaarood. Haa, inaadeer waa lagu keeni.
Eegi mareedo.
Waan fiican eedda, soo dhawow. Ciisii la eryanayaan daawanaynaa.
Laakiin inta wax waa odayaal, meesha wax kala lagu dhigtaa, meeshan wax walba tababar baa uga socdaa.
Dee waa odayaal, laakiin habla yaryar baa eryaday.
Haa, waa
Carrada eryanaysa.
Yaryarayeeri ide waa odayaal. Meeshan arrin ha laga yeesho meeshan.
Maya.
Odayaal baa lagu
Meeshan wallaahi bilaahi tallaahi reerka Gadabuursi hadduu ku nin geyn waayo isagay u taallaa. Anu mar walba oonu sheegaa odayaal berdaguslayaala weliba qori bay rideen baa la yidhi maanta, moogtaa?
Waa ka maqlay dhiba lifeka dhexdiisa askartu inay ridaan.
Qori bay rideen, qori bay rideen, moogta? Kaa nimankii dhulka lahaa walaal, ninka dhulkani sidaasuu u laandheereeyaa. Waa soo ordi, waa lagu eryani, aabbahaa wasi, aabbahaa iyo dhulkii lagu diidi jiray.
Meesha waa lagu shirqoolayaa dadka waa la shirqoolaya, dadkana ma hayaan.
Waryaa, ninkan badha saabka waa idin shirqoolayaa. Ninka badha saabka waxba cidi kama qaban karto. Odayga xunee kala janjeedaha Abu Khaliife xalay waad dhegaysanayseen. Reerka Gadabuursi isku tashi ha sameeyo. Halkan waa in inama la geeyaa, halkan waa in la geeyaa inama xoog weyna magaalada Boorama ka dareeraan. Waa in la isku jabaa, ama boodhinkaa la xidhi ama Boormaynu ka dareeraynaa, wax ka dhexeeya male.
Barayo boodhi kana la xidhade.
Ama boodhinkaa la xidhi walaal, waa fariinan gudbinayno. Ama boodhinkaa la xidhi Oo magaalada dadka u dhashay baa fadhihi ama dadka soogolootiga oo imanaya. Anaguna Boor baanu ka imanaynaa, ilaa Dila, ilaa Wajaale, ilaa Awbare, ilaa Dharwaajaa laga imanaya. Wallaahi Saylac waa la iskugu iman oo bilaahi waa la iskugu tegi. Baabuurta lagu soo guray kuwoogaanu isku soo guraynaa, baabuurta iyaga lagu soo guray kuwoogaanu isku guraynaa. Ma ninba ninka awood yar haddaan la isku ereryin Saylac maxay kulahayd idhe? Baabuur baa lagu soo gurayaa. Badhasaabka dembigaaba iskale, waa badhasaabka wey. Maanta caruurtana naqana 2 jirka ah wuxuu u keenay 19, wuxuu u keenay berdegusle oo waaweyn oo qutir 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 markay yaacayaan nacalaabokiya.
Qoryo sita soo maha? Qoryo sitee soo maha?
Qoryay siteen, haa, qoryay siteen. Yaa soo geliyey? Badhasaabka iyo maayirkaa soo geliyey. Labadaasaa mas-uulka ah, badhasaabka iyo maayirkaa soo geliyey. Maxaa loo waayay horta nin ku shahiida ninka yare badhasaabka ah oo dila ninka yare abaalki muxuu ahaa ee ninka yare maayirka ah ee Ciisaha in la dilaa qurux badan.
Maayirka Haa, waa dee mooye, dadkan waxay dhowrayaan ma
Maayirkaa haddii la dilo magaaladu way hagaagi lahayd. Haye, kumana soo dhiiradan inay mar walba la keeno maayirka. Maxaa loo dili lahay? Na dadkeenna wax dilidda Ilaahay ku adkaysiiyey. Ilaahay naan wallah waa yaabanaha. Wax dilidda ku adagaa reerka Gadabuursigu, wax dilidda ku adagaa. War ninka dhulkaaga kugu yimaada waa la dilaa dee. Ninka haddii la dilo oo nafta la dhaafiyo bes, inta kale waa tagaysaa walaal. Maxaad ku qosli? Istaawo naafur, kamarada fur, kamarada fur, Yaasminay, kamarada fur. An wax kale uma furo. Ciise, Ciise in la caayo no cayo xataa cayadiiba xataa idinka sharaf badan. Aabbaa wasiyo dhilla iyo dhabasa kaa sharaf badan. No inaan kula hadlo waxaan ku daawansiinayaa familigaaga el qoraya el caydo xataa sharaf bay leedahay, qiimay leedahay caydaydu. Aniga moogtahay wallaahi nanan ku caayino, billaahi nanan ku caayaynin. Cayda aan ku caayayo energy baa iga baxaya walaal.
Naag baqdiya xawar ka weyn nahay.
Laandheere, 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 carrada hadlaysa, carrada, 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 inaadeer, inaadeer.
Sidaa ha u bacbacyaa.
Inaadeer, eegi baa meesha joogta. Waa eegiyoo yar, waa eegiyoo yar, waa eegiyoo yar, inaadeertay. Jah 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 jah. Yah, laandheere, laandheere dhalayo doobisa.
Carabtaaba ka dhacday ay Amaanay.
Laandheere. Waa kuwan boodhinkii baa la dhaafiyey. Hadda boodhinkii meeshay gelayeen alla nafi orod bay kugu aamintaa. Free Ciise loo soo qoro, free Ciise, free Ciise. Nafi orod bay kugu aamintaa. L L de carartaa, L L Ciise, L L Ciise, L L walaal, L L L. Aabbaha baa ordi jiray, L L de awowgaa baa ordi jiray, L aa soo doontay marka hore L.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gurigii baa soo galay, waa
Free, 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 free Ciise yare, free aad carartaa. L L L L L, shaashada i garaaca. L L L. Ninka weyne ilmaha ka cararaya. War ninka weyne ilmaha ka cararaya. Free Ciise yare, free Ciise yare, aad carartaa, aad carartaa. Hooyadaadi dhiladahayd was, aad carartaa. Maxay ku cararsiin? Meel iska celisiin way cay. Aad carartaa, aad carartaa walaal. Marna sii soco, sii bilig, soo bilig, sii bilig, soo bilig. Family, sii bilig, soo bilig. Yaa family, sii bilig, soo bilig. Family, sii bilig, soo bilig. Caradaa gudilaysa walaal. Aadaagii Ceel Sheekh intuu tago mataqaanaa, sheekh ku soo duubi jiray, intuu hinaaso Lughaye ka hinaasa, aabbaagii kusoo duubi jiray mataqaanaa, vlog-ga kusoo duuban jiray ee iska dhigi jiray.
Laxaar Kusoo duubay ka dhab laxaar kusoo duubay vlog.
Ah, vlog nacam, Lugayaan joogaa buu kuleeyay. Lugaya, Lugayaanu joognaa, Lugaya. Waxana maxay yihiin? Waxana maxay yihiin? Marka ma wax kalay keeneen haddana? Kuwa laftigoogu waa daaleen, kuwa laftigoogu waa daaleen, wallaahi billah. Kolba laba baabuuroo maran, laba baabuuroo maran.
Halkee u socdaan? Halkee socdaan? Halkee socdaan? Waxaan halkee socdaan?
Naamacaawa Yaasmin soo qor mise waa wixii hore? Kolba laba baabuuroo maran intay kuwii xamaglaha soo saaraan unbay meesha keenayaan. Muxuu taray xamagle? Xamagle muxuu taraya walaa? Xamaglaan Cabdiraxmaan Ciro soo ururinaya, maxay tarayaan? Waan yaabanaha. Maxay tari ee qabanaya? May dhulkooga iska joogaan? War waa la isla kiin dulmarin, yaan la isla kiin dulmarin. Wallaahi dagaalka Xariirad wuu adkaaday oo waan ognoo rag baa soo galay, rag baa soo galay. Aayara fadhiyo dhulkiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaya bahashu inay isbedesho, way isbedeli laadahayba. Ani kubadda waan rabay inay isbedesho.
Dagaal baa ka dhacay maanta, dagaal baa ka dhacay maanta.
Ma Xariirad? Bismillah, Xariirad maanta waa laisku helay.
Wallahi waa la isfara saaray.
Waa laysku helay maanta. Ibabi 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 baa layskaga siiyey.
Wallaahi guul iyo goboliba halka haddii
Libaaxa baa layskaga siiyey maanta Xariirada, laakiin waxay ku xumaadeen dee waxba ma soo duubin.
Xariirad ba lagu fara saaray maanta.
Waxba lama soo duubin laakiin
Reerkaas soo dhiidhiye cid u dhawaan mayso ogsoonta.
Laakiin waxba lama soo duubin. Xaggan kale xataa been bayeed baan u malaynayaa.
Xagee?
Reesaylac reesaylaca.
Mogsoonta Xariirad mogsoonta.
Amba waan jeclaa inaan soo dhaqsadeeya dooyihii shiniile ma bir baa ku jabane. Eya, abow kalluun. Allah, wallaahi bilaahi, kiliibka caawa kiliib igaga qosol badan Ilaahay ma tusin. Waa lasoo dagaal tegayaa, L baa la qorayaa, L L L L. War nafyo orod bay kugu aamintaa uman maqli jir. Maxay soo dooneen reerkoogii muslinka? Ceeb bay uga baxeen. Wallaahi waan idinkaga saaraynaa ceebna. Ii raadiya, waxaad ii raadisiin xerogeel, ii raadiya walaal xerogeel. Nimankii balooga warwadaan rabay aawa xerogeel baan rabay. Xerogeel, xerogeel baa si fiican wax u duubay. Yaasmiin baa ku waash wax sheergareen umaan sodhanno. Yaasmiin unbaan ku taabanay, qalbada iga raacda Yaasmiin, qalbada iga raacda. Hooyada iyo beenta aad ka sheekaynaba soo hoose raggiino saa u farta fardaynaya. Afakatax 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 afakatax. Maxaa kaa soo horreeyey marka hore haddaad cararayso? Maxaa kaa soo horreeyey?
Naaheedha, waan idin salaamnaa. Eeg reerkii orodiyaqaan family orodiyaqaan. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Reerkii waxaanu arki jirnay waxbaa baallaha iga yaacay, kuwii kale waxbaa baryaha iga yaacay bay noqdeen iyo cagaha iga yaacay. Naa walaal, kabihii baan fajacay, kabihii intii leeka ay ka yaaceen.
Laga xidha waa maxay walaal? Kaba Itoobiya bay wada xidhan yihiin ya.
Yaa walaal. Walaal, waa maxay kabihii? Kaba jarqiilaha ay xidhan yihiin, kaba jarqigii bedel bedel bedel.
Bedel bedel bay xidhan yihiin wallaahi, bedel bedel.
Walaalayo, dharka kaga bedeshee. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa fajacay, waa waxa xataa
Yaasmiin ay kabaha fur, bedel bay xidhan yihiin. Liwaash liwaash, bedel bedel bedel. Bedel.
Aniga ka soo qaatay tu yaroo joogtay lughayada meesha laisku eryanay mise Saylac be.
Saylac dhe, Saylac.
Sooniga ka soo qaatay, screenshot baa ka soo qaatay.
Anu life baan uga duubtay be.
Wallaahi.
Markay dul taagnayd baan life uga duubta. Markaasaa intuu Screenshot ka qaatay ku ciisii wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, intuu duubtay buu ku leeyahay kabiibay samaroon ka yaaceen buu Facebooka soo dhigay.
Ogayo.
Ka guban la yidhaha Ku guban u qorantaa.
Samaronkee kabaha? Samaronkee kabaha ka yaacay?
Waa kuwan dee kabooga ila waxa ma raba ina magaceega halkaa ka sheegay, inanteennii baa duubaysay moogta. Anu waan duubay, markay dul taagnayd baan duubay. Ka waran, halkaa markay taagnayd baan duuba, ku dul duuba. Ciise Yare free free free, Ciise Yare free free. Aabihii nii kabaha jarqiga ee labada riyaale xidhan jiray.
Naayaa walaal.
Hala guba, hala guba.
Naayaa walaalo, naa waxa ku weydiiyey.
Guba kabaha.
Naa bali sug, naa bali sug. Naayaa walaalo, waa kuwan. Naayaa walaal, waa kabihii nayloogii. Waxaan ku uri waa kabihii kaba jarqiilaha. Waxaan ku uri waa wixii oo dhan. Naa walaal, waxay xidhnaayeen daaway ka yaaceen.
Liwaash liwaash liwaash, bedel bedel bedel, liwaash abuusuinka.
Ilbaxada naagtii ugu caansanayd iyadoo Yurub ka soo degtay, kuwaasoo kala xidhnay, dacaskaasoo kala xidhnay.
Haa wallahi, waxaa geelo kaale mata lagu baahan yahay, please kaale.
Waa kan xergeli. Naa war nabada laydin Mayna yaras.
Please. Ku yar dulduubne kaale xergelo.
Naa
Kilib shidan baan rabnaa, kaale laba kilib oo shidan.
Baa duubiya, mid mid baan u hadlaynaa. Waar naa waxaan, naa walaal, waxaan idin reer
Maya, kilib yar gooyaan rabnaa saddexdeena, degan iyo adiga aniga, saddexdeena ka duubo.
Oo calaykum wasalaam, soo dhow. Haye sug walaal, wax baan idin weydiiyey. Waxa adduunyada Ilaahay marbay ida ku jiraan unbaan maqli jiray. Ari baa geel haraatiyey, waa la arki doonaa. Saw kan la arka walaalay, reerkii fagatax ay el qoreen ay kabihii ka yaaceen. Walaal, reerkan saw kuwa kabihii ka yaacay. Walaal, maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa baal baryaha iyo cagaha naga yaaco, kaba jarqiilihii, kaba jarqiga aanu dilana ciis cawaano waanu ka yaacna. Walaal, maxaa markaa idin soo watay? Alla iga daa kool naga daa. Maxaa idin soo watay Ciise Cawaan? Walaal, maxaa idin soo wata? Oo waxaan idin weydiiyey, ciyaalka markii boardingka laydinku xireeyay, boardingka cagaaga aad ku gashaan kabihiini mey? Saacadda cagihiiba biyo idinka galeen. Waa hablo yaryar iyo inamo yaryar oo gadabuursiya oo baarqabayaala oo waxaan ku uri lafta geela badhaya oo awowyaashood ku yidhaahdeen oy kaga tageen dardaaran: madaxa inaad foorarisaa isku daye adigoo bilaa huba dagaalan. Dhagax bay ku dagaalamayeen. Warafku waaba caan caan dhala. Annaga hubkayga ma taqaanin.
Hubka dhashiikayaashan iyo waxaan halkan inoo yaalaan reefis baanan u dhiganaa, waa aanboortee kuwaasi walaal. Laakiin annagu dadka waxaanu kaga awood badanaa ku caydhinaa waa dhagax. Ciise candha walaal, waxbaa cagaha iga yaacay, kabihii baad ka cararteen, ciyaal baa idin eryaday, raggii xataa madaniga ciidankii idinma dhoweyn, idinmana sagteerkiinana may joogin walaal. Ciyaal yar baad ka cararteen, boodhinka cagaag baad ku gasheen, boodhinkanaad isku korkortaan, boodhinkan kaarteedeeya walaal. Ma waxaad wax kale ilan kuma barataan, saas ku kortiin baad ku barataane. Boodhinka waxa laydinku geliyay cagaag. Adduunyada Ilaahay yaxna aata soo carar, aata cagaha wax ka tay, aato aato aata waan casbaanaya, gudabuur baa eryanaya walaal. Gudabuur anagu dadku wax buuran buu gudabuur haya, mayna cagi tahay baad u haysatin horta gudabuurna nacala candhada qaawaniyo. Waxaan ku uri hangoolada kaa jeexjeexan wejigaba ku yaal. Cagihii baad waxaad ka cararteen kabihii, kaba hagaagsan maynaad xidhnayn. Annagu kabahan waa kabayaashan suuliga ku gelayna kaniifka walaal, waa ku kabahan waa kuwii tuwaalaadka lagu gelayay qaali. Maxaad uga yaacdeen? Waa rag iyo dumar saasa isku dhex ordayseen, qori baad qaadateen, saa waraf laydinkaga dhigan. Haye, saa idin yeelan ciyaalka 15 jiradii iyo 12 jiradii gadabuursiba saa idin caydhsanaya raggiin iyo dumarkiiniiba. Maxaad raadinayseen? Weliba talabaad waxaa idinkaga dhacay lisan iyo rifan baa idinku dhacay oo dad waaweyn baa kabaha xidhnaa walaa, dad waaweyn oo yaacaya baa kabaha xidhnaa. Ciisow, Ciisow, waxaan ku idhi anigu mid ma idin sheega, Gadabuursi weligiinba addoontiisi iyo maaxastiisi adhigiisi baad ahaydeene. Maanta laga bilaabo walaal ha soo haweysana 15 jirka amba 12 jirka Gadabuursi ayaabaha idin caydhsanayo kabihiinnii idinka eryanaya. Saa idin yeeleen, saa idin yeeleen meelahaas marka laanqaybta
Xergel ma duubaysaa dee? Xergel yarsig inaadeer, xergel ma duubaysaa? Xergel ma duubaysaa? Xergel baan la hadlaysa. Reerkan ka tegay iyo budhbudho looma baahna waryaa. Sanad reer laga tegay ma joognay. Ma duubaysaa?
Dhawey toole waxaan galay, war baan ku hayaa. Habeen dhawey toole salaadii subax baan u kacay eegiye. Qol waxaa jiray nin malaha shalow maray la idhaahdo, garan maayo, malaha way door baan siday. Qolkaasoo lagu uunsanayaan tegey oo nin Gadabursiya lagu dhex caayayo. Waa naagta tiitar la yidhaahday qaxbada ee habaryar baad ii tiini abtaaladay gurta oo caytamaysa, tu kaloo caytamaysa. Naagihii Ciise waxaan ku dhiya, naagihii iidooray Ciisuhu qabeen tiim sariirta. Hal mar oo keliya too kay ayaa lagu waashay hadda balday ayaa lagu waashay. Danay abtiyaal baad noo tihiin, anuu habraraashay abtiyaalada waan ka xishoodaa, waan xushmeeyaa. Maxay waa la isku kindiraya, odaygaa mafeedhaa isku kindiraya, odaygaa maxay heedana Ismaaciil Cumar baa isku kindiraya. Balaayo unbay akhriday gabadhii. Waxa gudhii dhagayso, xushmadu hooyadeed bay wastee halkaa dhig. Sawdiga iminka caytamay goorma dirba markaad anigay aragtay aad isa subarsalaaxday aad inan bintu nadiif iska dhigtaa, ma fahantay? Markaasu may tiri may anigoo dad baa isku kindiraya, maxay baa isku kindiraya, wax la isku diraya ma jirto. Odagii markaa roob gadabursicay ragga ka xishoon lahay muudka gal, kuwii kale muudkin bay galeen. Naaji TV baa intii dambe soo duubay. Maxaa kaa soo horreeyay? Anoo haya waad ku maratay meesha, maxaa kaa soo horreeyey? Fajci ayaaba ii dhammaaday. Abti abtiya waqtiga aakhira la tagaya ma joogno walaal. Annagu abtida waanu wasnaa, waxaanu abtiga u nahay.
Ka bax, ka bax.
May maqli.
Ka bax haddaba, yara yara xayeysiina, yara xayeysiina. Ah, family fakatax, family fakatax, family fakatax. Maxaa kaa soo horreeyey Ciise? Ciisow, maxaa kaa soo horreeyey walaal? Sii bilig soo bilig war, maxaa kaa soo horreeyey? Rag waaweyn oo bardakuslayaalo l l l d aad carartaa, aad carartaa. Ah, martidii baa la eryaday. Alla, martidii baa la eryaday, wallaahi billah, martidii baa la eryaday. War waa yaaceen, waa yaaceen, waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa. Boodhinkii bay dhaafeen, waa kuwaas sii yaacaya walaal. Waa Ciise Yare waxa ordayaa. Halo, waa Ciise Yare ku qabta. War qabo, war qabo, yuna kaa badine, war qabo, war oladeera naxalaabiikiyal. Wuxuu Ciisu ahay, war wuxuu Ciisu ahaa. War el buu qoray, war el buu qoray. Family fakatax, family fakatax, family fakatax. Oo marka hore maxaa kaa soo horreeyey? Waa odayaal waaweyn, inama yaryara dhaqdhaqan baa eryaday. War inama yarar Samaro Siciidaa eryaday. L l carcab carbadda biyaha geli lugaha, nijaas yahay, ay baa tahay, ma gelin kartid wallahi, badda lugaha ma gelin kartid. L l aad carartaa, aad carartaa, aad carartaa. Ciise Yare, kol sii carar, kol soo carar, kol sii carar, kol soo carar, aad carartaa baa lagaaga sii. Maxaa kaa soo horreeyey marka hore? War marka hore maxaa kaa soo horreeyey haddaad iska celinaynin, adoon laba shay iska celin karaynin oo dhagax lagugu hataa xabadda laguma quudhayo, waa dhagax waxa lagugu eryanaya, waa hablo.
Hablihii Samaroon Siciid oo eryaday Ciise Yare. Waa hablihii Samaroon Siciid oo ku darab dhacay Ciise Yare. Waxaan halkan ka tabinayaa maanta anigoo eegaya ninka boodhinka, ninka maxaa la dhahday Saylac, maayarka Saylac iyo ninka badho saabka Saylac ayaa maanta waxay ku soo duuleen hablihii yaryaraa ee deganaa Saylac. Waxaan leeyahay reerka Samaroon, reerka Gedabuursi oo isku dhammaystiran, waxaan leeyahaa baabuurta isku gura, Saylac tagadee. Odayga yaree badho saabka ka ah meesha ayaa soo geliya nimankan, baabuur buu u diraa, Jabuuti ka soo ururiyaa, wuu soo geliyaa si au maad aragtay yidhaahda Ciise halkan u joogu u soo geliyaa. Haddaba badho saabka Saylacow, waxaan ku farayaa, anna waan imanayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annagoo baabuur wadanaa imanayna. Ninka badho saabkee Saylac joogow, annagoo oodahayaga wadana imanayna. Meeshana waa lagu kala baxayaa. Carruurtayada yaryar, 2 jirada iyo 10 jirada iyo 3 jirada iyo 4 jirada u keeni maysid. Carruurta 4 jirka iyo 5 jirkaa u keeni maysid bardaguslayaal. Haa, ballan waxaanu kuugu qaadanaa inaan baabuur rag iyo dumar isku soo gurno oon Saylac kuugu dhex nimaadno. Aye, waana maqlayaa ninka la yidhaahdo maxaa la Yuusuf Iimaan, waana maqlayaa taliyaha qaybta ciidanku, waana maqlayaa. Soo wax kamaydaan qaban waayin, annagoo baabuurtayada wadano oodaheegii wadaa imanayna. Haddaba Jabuuti marka laga yimaado waa in Boorama laga yimaadaa. Ayshaca marka laga yimaadana waa in laga yimaadaa maxaa la dhahday Awbarre iyo Dhar Wanaaje iyo Lafaciisa waa in laga yimaadaa. Isku tuur walaal. Ku Etoobiyaan hadduu soo galo waa inuu ku Etoobiyaan meesha soo galaa. Ku Jabuuti ka yimid hadduu yimaadana waa inuu soo galaa maxaa la dhahday ku kaloo maxaa la dhahday Etoobiyaani. Haddaan iman weyno eedhe intaa kurka nogo Saylac, bara saabka yare Ciidagalow, anaa kuugu imanayo naag reer Nuura, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan kaa soo kaxayn waayo Saylac, inta dhegta lagu qabto haddii lagaa soo kaxayn waayo, magaca iga tirtir. Haa, carruurtayada iyo haweenkayaga iyo maxastayada aad raggu ka maqan yahay baad u keenaysaa bardaguslayaal ood maalin walba baabuur usoo raacinaysaa waryaa. Aye, laaluush baad ka qaadataa Ismaaciil Cumar Gelle, waan ku ogahay anugu. Laaluush baad qaadataa badha saabka Saylacow, laaluush baad qaadataa, waan ku ogahay. Miskiin gaajoonayo ciidagalaad ahayd. Anaa ku imanaya haddaba, anaa Saylac inoogu dhex imanaya. Haddaananu kugu soo dhex abiyuusin Saylac eedhe meeshaad naga taal saan dambe na sug. Aabbaa was eyo eygu dhala ee kalabkii kalab iyo kalabku dhala ee Ciise Yare intuu habeenkii soo kaxeeya kaalay wax iska celi. Weligoodba hidooba uma laha, hidaba uma laha, hidaba uma laha dagaalka Ciise. Ma dagaal buu Ciise hidow leey? Dagaal uu Ciise ka keenay 100-kaa sannadood u dagaalamo, dagaal uu guul ka keenay maad aragtay weliga? Maad aragta? Carradaa dagaalanta, carrada, carrada. Carruurtayada u keeni maysid. Walaakin namada rase u dagaalamayaan, carruurtayada u keeni maysid odayaal waaweyn. Lacag buu Ismaaciil Margeelle ka qaataa ninka badho saabka Saylac, lacag buu ka qaataa. Wallaahi in laga aqbalayni badho saabka Saylac. Waa in laga dhigaa nin bahabar celiya, waa in laga dhigaa nin bahabar celiya badho saabka Saylac. Nin Isaaqana uma baahna, nin Ciisaana uma baahna. Maxasteennaa meesha degan waryaa Gadabuursiyow, odayaasha dhaqanka Gadabuursiyow, waad ku eegaysiin maxasta in la laayo, soo maaha? Raalli baad ka tihiin in maxasta la laayo, soo maaha? Raalli baad ka tihiin in laga soo qaado Ayshaca iyo Jabuuti laga soo ururiyo dad oo la keena Saylac. Haa, raalli baad ku tihiin. Annagana waadna xakamaysaan. Jooga naa, jooga, ar jooga, ar jooga, halkan jooga. Abukhaliifa ha hadlo, ka kale ha hadlo, annagana waadna joojisaan. Ciyaalkayga markaana loo dhaafayaa miya? Ciyaalkaygana loo dhaafaya markaa? Magaalada Boorama wax dhex yaala mala waryaa. Ree Boorama haddaa tahay, ree Lafa Ciise haddaa tahay, ree Dhurnaaje haddaa tahay, ree Obare haddaa tahay, maanta waxay taagan tahay u hiili walaalkaa waryaa. Ninka Etoobiyaan marka lagu arko Ciise, Etoobiyaan waa in la helaa waryaa. Maxaa la dhahdaa? Gadabuurse waa in la helaa waryaa. Waa in isku tuur baasho ay noqotaa. Ciyaartuna waa inay macaanaataa dee. Ciyaartu waxay macaanaanaysaa ka Lafa Ciise iyo ka Shayshacay la isku tuuro dee. Macaan bay noqonaysaa baashu. Jabuuti iyo Awdalna waa la isku tuuraya walaal. Gobolka Awdal iyo Jabuutina waa la isku tuurayaa, wax kale ma jiro. Waa in la isu tuuraa. Dadkan Jabuuti marka laga soo daadgurayo waa inay reer Boorama meesha xaadir ku ahaadaan. Xaadir waa inay ku ahaadaan meesha reer Boorama. Ayshaca marka laga keeno waa inay reer Etoobiya dee xaadir ahaadaan. Bahashu waa inay dhanaanaato ay bab layskaga siiya. Haddaba anaa soo ururinaya reer yaroo dhegala. Haddaanan ree Ibraahim Faarax iyo soo ururin dadkii dhagahala, ciddii raacaysa ay raacaysa. Reeraha ugu shaydaansan baan rabaa, reeraha ugu shaydaansan baan rabaa ee nabad aqoonin, een abti oqoon, een adeer oqoon, een eddo oqoon. Wallaahi bilaahi anaa tiim samaysanaya. Tiimka ugu waalwaalan baan samaynaya, tiimka ugu waalwaalan.
Xaafadaha la isoo ururiya, xaafadaha ugu waalwaalan ee gabadha oqoon goba, inkastuuna samaroonku kala dhicin iyo gadabursugu una kala dhicin, haddana xaafaduhu way sii kala waalwaalan yihiin. Dad baaba Ilaahay u abuurayba dagaal jacayl. Anoo kale iminka Ilaahay iyo mise Saylac iyo dee Ilaahay dagaal jacayl buu noo abuura. Dadka qaar baa nabad nabad yidhaa. Qofku waa dhintaa, laakiin sharafuu ku dhintaa. Sharaf, sharaf. Carruurtaasi maanta waxay ka tegeen taariikh iyagoo badda ku dhex jira. Hadday xataa bannaanka joogaan ciilba maad qabteen, badday ku dhex jireen, waa dabaalanayeenba. Kuyo biyihii ku dhex jiraa lasoo dul joogsaday. Haddaba leeg, biyihii ku dhex jira ayaa inta laba baabuur lagu dul keenay, uu ninkii bara saabka Saylac ku dul keenay baa ayaa maxaa ladaa uu soo joogsaday. Intay baddii uga soo baxeen bay eryadeen. El family el ila awowgood baa ordi jiray. Xagga mina laawda kaga xidhan tahay, waa dhul aanad lahayn. Cabsi baa kugu xidhan, cabsi baa ku xidhan. Sinjooyadiin iyo sagaal waalidkiinba was. Bara saabka tuugga ah ee Saylac haysta, ee lacagta Ismaaciil Margelle ka qaata, ee maxastayada raba inuu dad dhul keeno, waa la iskaga dambayni, waa la iskaga dambayn. SLM inay la socoto mar horeba waanu ognah reerkayaga, laakiin ilaa hadda afarta iimaanka le horgale. Cali Xaamu Jibriilow, iimaanka iyo ashaadadaba Ilaahay hore kaaga sii qaad. Abu Khaliifow, iimaanka iyo ashaadada hore Alle kaaga qaad. Nacallaa aabbihiinii laangaabkaa ku yaal, kurtan yahay kurtuntu dhashay. Carruurtiinni iyo maxastiinnii baa maanta intaad shalay nabad ka sheekaynayseen baa maanta la dul keenay niman boodhinka la keenay, niman Jabuuti laga keenay oo qoryo sitaa. Qoryay sitaan. Haye, qori buu sitaa ninku. Maxaad qabanaysaan? Sawdigii nabad nooga sheekaynay, aawa nabadii? Halkay martay? Nabaddu way xidhan tahay. Toddobaadkana la dhigayaa, maxaan idhahdaye, waxaa la dhigayaa toddobaadkana qaryaha la dhigaya. Nabaduna way xidhan tahay. Bismillaahi araxmaan araxiim. Nabadii halkay martay, adeer? Aaway nabadii? Nabadaad ka sheekaynaysa aaway, adeer? Xaggay martay dee? Nabadii baan kaa rabaaye. Ha maya, ha maya, xukuumadda ha maya, ha maya. Aabihiinii jilicda sanaa wasa ee kolna ha maya, ha maya, ha ma. Ilaahu ha iyo maya meela nagaga wada siin. Ilaahu laba meelood ha iyo maya ha nagaga wada siin. Ha maya, ha maya. Maalintii la dooranayay mala ha maya lagu doortay, nacalaaboodkiyaalka laangaabka. Ha maya lagu doortay, ha maya, ha maya. Waa kana adba dhinac u bixi. Haa maya dee, haa maya, adiguba meel gee. Balaadha maxaa yaa micnayn kara haa maya? Anu weli hataa uma hayo micno haa maya. Bal micneeya haa maya. Haa maya, haa maya, hala micneeyo. Anu ma micnayn karo, anugu ma micnayn kara haa maya. Shalay nabad buu nooga sheekaynay. Nabaddu waa xidhan tahay, nabaddu waa xidhan tahay, gobolka nabaddu waa xidhan tahay. Haye, saacadiintayna ka soo wareegin hadalkiisiina waxaa maxaa naday Xariirad baa lagu xidhxidhay dad. Haye, xabad baa bilaabantay, dhow dhaw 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 dhaw. Adeer maree Ibraahim baa taa horta mise Isaaq? Anugu weli hataa waxay far baa ii taagan, far baa ii taagan. Ma dhashii Suldaan Saleebaan baa tahay mise Isaaq baa tahay? Aniga far baa ii taagan. Malaa niman reer Nuuraad la dhalata. Wallaahi shiki baa igaga kaa jiro, bilaahi shiki baa igaga kaa jira. Maxamed Cali oo Cabdiyow, haynu isku soo tirsanno. Anu inaad nin ree Ibraahim tahay shiki baa igaga kaa jira de. Anaa runta kuu sheegaya, adeer, shiki baa igaga kaa jira, adeer macaan. Waay dadkaagiyo lagumaadayo, dadkaagiyo la laynayo, dadkaagiyo iska dhiban, dadkaagiyo maxaan idhahday rafaadsan. Waryaa, sidaa nabadnabadii waxaan ku keenta itaal itaal xataa xeebanaad kusoo xidha ma lihid. Maxaad dadka been ugu sheegaysaa marka? Awood iyo karti meeshan aad kusoo xidha ma lihid. Ummaddu waxay iska celisay, faraha ka qaad, ciidankiinana xeraysta. Intay samar gadabuursidiyo soo kala baxayaan iyo ciisuhu, ciidanka xeraysta. Hadhowba dowladda nooga sheekaynaysiin. Dhulkaan xorayno horto, dhulkan rag iyo dumar dhexdaan xidhanaynaa, jiinis baan wada xidhanaynaaye oo dirays baan xidhanaynaaye. Maxamed Cali ow Cabdiyow, adeer, mid baan kuu sheegaa, adeer, haddaad wuxuun aqbalayso ood wax qaadanayso ood ilmahaagii nahay oon awlaadaadii nahay ood wax naga qaadanaysa, Maxamed Cali ow Cabdiyow, ciidamada xeree, Ciise meeshana laga nadiifiyo. Nabaddu markaa way imanaysaa. Isdiidi maysin idinkiyo reerkan Ilaahay idin jeclaysiiyey. Nabaddu sax bay u imanaysaa markaa gobolka aan sifaysano. Naga xeree ciidankaaga, bilaahi caleyk.
Afartan qirinqiirka ah ee dadka isku diraya, ee beenaalayaasha ah, ee dabka la dhex wareegaya, ee asal madooriyaha ah, ee waxba xeebaha ka qaban karaynin, iska xeraysta. Adiga Xaamid Jibriil xereeya. Ciidanku xeru leeyahay, xeradiisa geeya. Meesha markaan sifayno ee nadiifino kabacdi haynoo ahaato nabadda. Markaasaad ka sheekayn. Reerkaaga dhinac u hagaaji. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan kugu dhaaranay inuu Isaaqi dhulkuu difaacayn inuu ku dhimanaya. Waayo ugu dhimanaya dhulkuu leeya. Diin kuma dhimanaya ninka Isaaq, dalna kuma dhimanayo ninka Isaaq, cirdigiisiina kuma dhimanayo. Sababa u dhintay ama ma taallo. Muxuu dhimanaya ninka Isaaq? Ma kibir buu ku dhiman? Laakiin ninka Gadabuursi wuxuu ku dhimanayaa cirdigiisii, diintiisii iyo maalkiisii iyo dhulkiisii buu ku dhimanayaa. Dee isaga diin, isaga dhimashadiisu waa xalaal, laakiin ninka Isaaq xaaraan bay ku noqonaysaa dhimashadu. Reeroogaa difaacdaan. Maxaad markaa maxaad iskugu nanabi? Nin aan dhulkuu difaaci karayn ha isku nanabi. Maxamed Cali Cabdi adeer, dee adiga Suldaan Saleema ba wada dhalateene. Anuu weli haddaa shiki ba igaga kaa jira inaad adeerkay tahay. Wallaahi oo bilaahi tallah, reer Nuur kamaba dhalanin jilicsano noocan oo kale. Reer Nuur ma soo marin intaan taariikhda ku aqaanay qof jilicsan. Wallaahi nada dhashir Sheekh Nuur ahayn, oo bilaahi nada dhashir Sheekh ahayn. Sheekh Nuur waa lagugu magacaabaa, laakiin ma ihid, ma ihid nin reer Nuura hagaagsanoo saxa ma ihidde. Anuu garan maayo, ma naaskaa ku qaatay, maa dullowsan tahay, ma reerkaa ma garan karo, may ku sixreen. Anigu kaama sheekayn kara adeerkay Maxamed Cali ow Cabdi ow. Gobolku dagaal buu ku jiraa, waddanku dagaal buu ku jiraa. Nabadda aad ka sheekaynaysaa eeshacay taallaa, eeshacay taallaa nabadu. Raggaa la iska cesho. Anugu adiga Cabdiraxmaan Cirro waxaan inagula talini: ciidankiina xeraysta, ciidankiina meelgeeya, labada reer ha soo kala go'aan, kabacdina Somaliland markaasaad ka sheekayn doontaa. Hadda laakiin qabiil iyo qabiil wey. Dhaqan soo jireenaynu lahayn oo weligeedba reerkana isku dili jirnay. Dhaqankii unbaa meeshan yaalla. Markaynu soo kala go'no ayay dhan loo heshiinayaa. Iskaga dhex baxa, ka dhex baxa, adiga iyo Ciro iskaga dhex baxa meeshan. Waxba kama soo naasacadda, waxba ma wey. Odayaal iniga waaweyn baa kala guddoomay dagaalka, dhaqan baa dagaalka kala guddoomay. Dhul baa loo socdaa, dhulna lagama kaftamo. Dhul baa la isu dilayaa, dhulkuna lagama kaftamo. Dhul markay gaadhana haddaad Israa'iil meesha keenta xataa ma qaboobayo. Waay waa dhul, jiritaankii dhulka laga hadlaya. War hadla, waxaan ku socda niyo.
Isoo qaban.
Haa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay ablaha tolkay, waan salaamay. Wiilkaas soo galay waayo weeyaan cido.
Nuurka asagu soo damqaday kolley. War maad u hiilin araarow.
Haa, inaad horta waad islaama hablaha iyaga.
Aar aar maa, inanka ka hooseeya, inanka ka hooseeya.
Haye, inaadeer waad islaama horta dhammaantiin. Si fiican baad xuwadeen hablaha iyagiyo halkaa ka wada.
Adeer, inan maaya ku soco, waa hadiye.
Ah, hadiya soo dhow inaadeer. Marka ilmaada horta saaday, mid baan rabaa inaad ku darsado ilmaada reer hablaha iyagiyo. Horta reerkan Ciise reer unbaa nagu soo riixaya. Reerka ay ilmaabtiga iyo wax sheegan jireen ma jecli inaan dadka kala qaadqaado, iyo reerka Gadabuursi aan ka dhashay inaan kala qaadqaado ma jecli. Laakiin hadda ugu dambeysay oo maantada tana, saakada tana, waxaan ognahay Saylac maaragtay wiilasheenii, dhallinyarteennii Gadabuursi ee maaragtay badda xeebta Saylac joogay in maaragtay laba loo keenay laba gaari.
Saylac soo dhig, barasaabka Saylac soo dhig, Yaasmiinay, barasaabka Saylac soo dhig.
Ha, marka ilmaadeer si fiican baad wax u wadiin. Allah idin xafida dhammaantiin. Hablaha Gadabuursiyo saa u dhantihiin, halkaa ka wada ilmaadeeryaal, libin iyo gobonnimo inaadeer halkaa ka wada. Ku socda gabdhaha qolka saarno, bal hadla ilmaadeer, soo dhawaada.
In adeera waxaa soo dhigtaa Yaasmiinay, barasaabka Saylac soo dhig. Ee busa indhaha xunxun le naqnaqan ka xuna, indhaha naqnaqan le, tuuga ee lacagta Ismaaciil Margeelle ka soo qaatay soo duldhig. Waryaa ninkaa baahiya.
Odayga xuneen maxaa ku dhahay ka yimide Oodweyne ka yimide.
Nin Gadabursigu wuxuu ka dhintay social media ka dhinteen Gadabursigu.
Odayga xune Oodweyne ka yimide eyga ah. Dhegeysta horta odaygan, horta reerkan Gadabuursi way heerayihiin, wallaahi bilaahida. Waayo Intay u talinayaan afar tuug oo Hargeysa jooga, intay amar ka qaadanayaan afar tuug oo Hargeysa jooga, intay afar tuug xeebaha meereysanayaan, ciidamada sirtooda iyo halkay ciidamadu kala joogaan iyo halka ay, maxaan ku dhahay, arrimuhu kala joogaan, afar tuug oo Hargeysa ka yimiday oo caloosha u shaqaysteen oo dhulkaba inay bixiyaan oo iibsadaan raba, intay dhex tegayaan, waa noo imanina ma yidhaahaan, ha noo imanina ma yidhaahaan, ma odhanayaan dee ha noo imanina. Nin walba ninkiisuu caabudayaa, nin walba ninkiisuu haystaa nebi, nin walba wasiirkan xuna qarmuune uraya ee calooshiisa u shaqaysanaya u haystaa. Marka cadowgu siduu kaaga bixi? Cadowgu kaa bixi maayo, kana aarsan maysid cadowga. Odayganay noqoto, odaygan bay noqoto. Annagu haddaanu reerka reer Nuurna ilmaadeerayaal, hadhow waxaa la odhan doona Gadabursow calaacal kama baxdiin. Waxay odhan doontiin reer Nuur buu haayo, reer Nuur baa sidaa yidhi. Waraya, anagu 24-ka saacad waanu garab taagana, tolkaya waan garab taagana, saasaan usha u haysanaa rag iyo dumarba. Runtaan nii sheegno, hortiinaanu, maxaan ku dhaha, odagaasi ku korbaashnaa. Odaygani wuxuu wataa, odaygani wuxuu og yahay rag baa ka hooseeya. Aawe raggii dhulka maamulaya? Xaggay mareen? Odaygan ma afka lagu dhufto? Odaygan ma laga yidhaa Hargeysaha noo soo dhaafin, halka Arabsiyaha noo soo dhaafin ma laga yidhaa? Aawe odayaashii dadka ka mas-uulka ah? Xaggay mareen? Xaggay mareen odayaashii dhulka ka mas-uulka ah? Odayaasha, odaygani wuxuu og yahay, wuu la tashaday. Odaygani kalsooni buu ku hadlay. Wuu inoo hanjabayeyba xalay toole, wuu inoo hanjabayeyba, wuu inoo hanjabayey. Haddaanay odayaasha salaadiintu aanay la soconin, haddaanay salaadiintu naas nuujinaynin, haddaanay salaadiintu aanay ku jirin masiibada reerka loo qooshayo, masiibada socota, haddaanay salaadiintu ku jirin, muxuu odaygu halkaa ula soo joogsaday? May ka yidhaahaa, waryaa, waajibkiini waad gudan weydeen, haddaad dowlad tihiin xeryaha geysta ciidankiina, kaxeeya ciidankiina, xeryaha geysta. Waajibkooga way gudan waaya, marka dhulka way difaaci waaya, soo maaha? Xeryaha geystaa laga odhan lahaa. Ta labaad, halka anagii reerkaasi laba qabiil oo waxaan nahay, maxaan ku dhahay, isku midaanu nahay. Reer baa nagu soo duulay, cirdigayagii, sharaftayadii, ummadayadii baa lagu soo duulay, carruurtayadaa lagu soo duulay oo la laynayaa maanta. Maanta cid ay ku dhaafayaan ma jira, carruurtaaday laynayaan. Marka aaway odayaashii meesha ka mas-uulka ahaa? Abu Khaliifa iyagaa wata, iyagaa keenay. Marka ilmaadeerayaalow, odayaasha salaadiinta isku sheegaya ee magaca sheeganaya shaqaha laga qabto. Wallaahi odayaasha shaqaha laga qabto. Iyagaa afartan tuug iyagaa wata, afartan tuuge Hargeysa ka yimiday, ku muraayada xidhan oo waalan, waxaanba iyagaa wata. Beyloo waalan oo doqona oo nacasaa doqona, waxaanba iyagaa wata. Aba Khaliifa iyagaa wata, doqonka Beyle iyagaa wata, ina Cali iyagaa wata, waxoo dhanba iyagaa wata.
Odaygana screenshot ala soo dhigtay.
Marka anigu waxaan leeyahay odayaasha ha laga war doono. Odayaasha xunxun haddaanay ummaddan, maxaan ku dhahay, mas-uuliyaddeeda qaadi karaynin, haddaanay ummaddan wadaynin, haddaanay ummadda sabata bixin karaynin, ha ka hor dhaqaaqaan odayaasha.
Kani ma kii Bara saabkii ma muuna nageeyahayn?
Odayaasha salaadiintu ha ka hor dhaqaaqaan. Laa, nageeyana maaha in adeere, nageeyana maaha, waa balaayadan.
Waa odayga bara saabka Saylac haysta ee caruurta maalin walba caruurta in la laayo u horseeda ee u soo ururiya, maad aragtay reerka Ciise.
Balikaada in adeer, maalintii wuxuu ekaa, wallaahi dirxi baad moodaysa, tiim bay ina ku dhacdaad moodaysa, AIDS inuu qabaad moodaysa. Odaygan udirta wuu casaaday, kalluunkii buu cunay, bogsoonta durtaba kaynoo yimaadaa wuu casaadaa. AIDS buu qabay maalintii, AIDS adaga xunay, AIDSka qaba ee Hawd laga keenay, ee reebaadiyaha ee Hawd laga keenay, sidii maanta dhulkeena u keena, maxaa ku dhahay, maxaa ku dhahay, cawaanta sida u.